Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaan rabaa in aan kula wadaago isboortiga maxaa maanta ka cusub. Waxaad ogaataa madaxweynaha ugu da'da yar oo adiga naqatay gabar oo Italiyaan ah. Waxaad ogaataa gabartan waxaa laleeyahay aabaheed ayaa maalqabeen ah, heerka saddexaad koox ah ayay waxay u tahay madaxweyne. Haba ahaate muxume, waxaa arkaysaa social mediaha sawir iyadoo garoonka taagan oo dhar madow wadato, kooxda madaxweynaha ka tahay iyadoo garoonka dhex taagan ayaa commenti isqabsaday. Commenti qof walba waxay taagan tahay: aniga teerna weligii ma aana maqlin, laakiin ida darteeda kooxdan waan u taageeri doonaa, garoonkan ida darteeda waan u geli doonaa. Gabartan waxaa la leeyahay dad booba taageeryaal badan ay soo jiidataa la leeyahay. Waa markii ugu horeysa laleeyahay gabar saan u qurux badan madaxweyne ayna ka naqato koox heerka saddexaad oo Itaaliya. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Raheem Sterling ayaa waxaa laga saaray liistiga sanadka kooxda Chelsea ayaa laga saaray. Maresca ayaa waxaa laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad saan ugu bahdilaysaan ninkan? Noloshan xun maxaad u gelinaysaan?" Wuxuu yidhi: "Nolol xun idinka saa u taqaani, ani ma aqaano," leeyahay. "Nolol xun waxaan u aqaanaa 8da subaxnimo ninka kaco oo ka yimaado 10kii ani 4ta galabnimo gurigiisa imaado, ilmihiisa waxay cunaan u raadiyey. Nolosha adag taas ayaan u aqaanaa," leeyahay. 50 sano aabbahay ayuu wuxuu sameeyaa le subaxdii inuu u dheelmado, waxaan cunno dhuunta aan gashano ayuu u kici jiro, malay usoo gaadi jiro leeyahay. Laakiin nin mishaar qaadahayo oo meel iska fadho, aniga nolol adag oo ku jiraa xaasa ii akhrino, waxaas nolol adag umaba arkoo taagay, waxaas nolol adag maba u arkoo taagaya. Waxaad ogaataa maadaama Liverpool Leoni oo ka dhaawacmay aa la leeyahay, seasonka inta ka dhiman oosan imaan doonin oo ACL oo waay la leeyahay. Waxaa la leeyahay Liverpool hadda waxay qorsheynaysaa ninkii Chiesa ahay in ay kusoo darto ayaa la rabaa Champions League, maadaama Champions League ninkan hore loogu reebay. Waxaa la leeyahay hadda waa lagu soo dari rabaa ayuu Liverpool ay qorsheynaysaa Chiesa in lagu soo daro Champions League, maadaama Leoni oo dhaawacmay. Waxaad ogaataa wiilka da'yar ah kulankiisi ugu horeeyay Liverpool Anfield oo kula cayaar ayuu adig ku dhaawacmay. Ninkan waxaa la leeyahay seasonka inta ka dhiman ninkan ma imaan doono. Waxaa ogaataa da'yarta La Ligaha ugu da'yar ayaa loo tartamaa, intaan player ayaa u tartamaysa. Aad arkayso adi ahaan keebaa is leedahay intaan player wuu qaadi karaa? Okayba, ninka Gavi ahay ayaa waxaa lagu sameeyey qalin. Gavi takhaatiirta markuu u tegey oo qaliinka lagu sameeyey, takhaatiirta madaxay ay gacanta qabsadeen. Dhaawacan saan halis u ah markii gudaha loo galo qaliinka lagu sameeyey ay madaxa gacanta saarteen. Waxay yidhi: "Ninkan dhaawacan saa emuub ku dheelaya," leeyahay. Waa ninkan waaba halisay leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay, ay dhahayn takhaatiirta, ninkan waaba halis dhaawiciisa la leeyahay, waa macquul waxaan ahayn waa la leeyahay. See wax wadiin? Waxaad ogaataa xalay saa wada ognaa koobkii Carling Cupka ayaa la cayaaray. Man City way ay badasay, haba badasay. Foden iyo waxaa u kala dhaliyay Savinho ayaa u kala dhaliyay aday labada gool ee ku badasay. Wareegga xiga ayay u gudbeen. Laakiin intay ninkii Bernardo Silva ahay wareys laga qaado, wuxuu leeyahay: "Cadaalad darada ugu weyneed ayaa noogu dhacday," uu leeyahay, game adaga markaad la cayaarayso Liverpool mase la cayaaraysa Arsenal oo kale, in micnaha Arsenal 5 maalmood ay noo nasato, annagana 2 maalmood bis aan nasno, Champions League aan ka imaano, nala dheelsi, waa cadaalad darada ugu weyneed aan arko, waa leeyahay. Game noocaasoo kale oo game weyn ah markii ay tahay in si isla eg waa in micnaha aan u nasan ayay ahayd, uu leeyahay. Bernardo Silva khaylo ku dhufto. Waxaad ogaataa Newcastle way badisay, saa wada ognahay, 4-1 ayay ku badisay. Wareegga xiga ayay u badisay. Joelinton xal gool ayuu dhaliyay adiga saa wada ognahay. Xalay way u wacdareeyeen, afar ay geen kole, wareegga xiga ayay u gudbeen. Ninkii Arsenal ahaa Eze ayaa goolkiisa ugu horreeyay Arsenal dhali gool ayaa horena waad aragtay, goolkiisa ugu horreeyay wuu caawiyey Arsenal. Waxaa la leeyahay ninka inaba caadi ma ah, nin inaban caadi ahayn. Laakiin waxaa ogaataa Arsenal Arteta wuxuu ku leeyahay: "Ani dhaawacaa i galay, ani saan waay babababa," uu leeyahay. Koobkii yaraa loogu talgalay ilmaha yar in la dheersiiyo ayuu playeradii waaweynaa Bukayo Saka, Mayman waa playerka ugu weynaa Arsenal ah oo bale dadka lagu tashaay ah ayaa koobkaas la safay. Xalay tackleka lala galay, haddii tacklekaas oo muddo cabaar miyo adi oo hiitahay Arteta waxaa laleeyahay asigaaba ka dambeeya laleeyahay, waa nin micna waxaa laleeyahay finish waa eber waa laleeyahay, nin fiican maana laleeyahay. Koobkan oo kale maymaanka macnaa balfiiri kooxaha waaweyn ma aysa sameynaa lu leeyahay. Liverpool oo kale hadda Saalax iyo Van Dijk maymanka ahay dhan way kasoo tageen laleeyahay. Asiga waxaa laleeyahay Saliba iyo ninkan Saka intoo u wadaa laleeyahay, intoo u wadaa, intoo u wadaa, meesha u wado micnaha dhaawac hadduu dhaawac kasoo kacay haddana wuu dheelsiya. Xalay tackle xunaa lala gala, hadduu dhaawac garoonka loogu saar lahay dhaawacay ahay ma meel Arteta ula imaan lahaa laleeyahay.
Arteta saak waa la eedeynayaa, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa xali Antony goodkii Manchester. Waxaa ogaataa kooxdii Isbaanishka ayuu joogay Nottingham Forest, asiga koobkii waxay dheelaayeen Khamiis leyd. Waxaad ogaataa kooxdiis oo adiga 85 gool lagu leeyahay ayuu bareejiyey, asuu cayaarta ka dhigay 2-2. Nottingham Forest caadi maha, inaba easy, Nottingham Forest easy maaha. Waxaad ogaataa Isbaanishka in ay tagtay ayay adiga 2-2 iyadaa bareej aa la bareejiyay aan qarsa ya. Roma xalay kooxdii Nice aid ayay adiga ay kasoo badisay 2-1. Adiga waxaa umalaysaaba Khamiisleyda waa la kala kacsee. Okay ba aan ka tagno. Ninkii Julian Alvarez ahay wo oo soo laabtay. Waxaad ogaataa ninkan kulamada oo ka maqnaayo oo dhan ayaan rabaa, oo kulanka oo ku dhaawacmay yani kulamada oo ku maqnaayo oo dhan ayaan rabaa inaan kulowda. Waxaad ogaataa kulan inta oo ku maqnaay 2-1 kooxdiisa waa laga badiyey. Kulan kale bareejo ay galeen, kulan kale bareejo ay galeen, kulan meeshan way ay badiyeen 2-1. Waxaad ogaataa Liverpool waa laga badiyey, kulan kale bareejo ay galeen xalay, laakiin asiga markuu soo laabtay anaa joogu yiri hat-trick ayaa laleeyahay. Waxaa ogaataa Alvarez hadduu soo laabto inaba caadi maha. Alvarez abuu camaamadiisa iska tuur. Waxaad ogaataa Alvarez xalay soo laabashada usoo laabtay Atletico Madrid, cayaartii oo 2-2 eh ayuu aanqar sac la cararay. Cayaartii aanqar sac ayuu la cararay. Waxaa laleeyahay memankood ayaa soo laabtay laleeyahay. Inaba caadi maha Julian Alvarez, waa playerada inaba aan caadina, afka hore finishing dhamaystirka in walba ku fiican waa laleeyahay. Waxaad ogaataa isku aadkii ayaa la sameeyey koobkii, maadaama xalay adiga lasoo gagabeeyey wareegii oo dhawaanay kulamadii dhinaa lasoo dhameeyey. Arsenal Brighton, City waxay la aayaadi kooxdii yaraysi ahayd. Adiga kooxa meeshaan Manchester laga leeyahay, meeshaan aad u jeedo Manchester ku jirto, adiga Wolves iyo waxaa isku aadeen iyo adiga iyo Chelsea, Brentford iyo koox kale, Tottenham iyo Newcastle. Tottenham iyo Newcastle game waay, game inabaan caadina. Liverpool iyo Crystal Palace game kale waay. Ya labadaas game, saddexdaas game ayaa u adag, afar game ayaa u adag. Waa Arsenal iyo Brighton, Liverpool iyo Crystal Palace, Tottenham iyo Newcastle. Waa gameamka u adag, waa isku aadka la sameeyey ayuu kaas ahaa. Waxaa ogaataa caawa kulamo waaweyn ayaa jiraan. Waxaa ogaataa Khamiisleyda ayaa caawa la cayaaraa, kulamo waxaa jira inaban caadi ahayn. Waxaa ogaataa caawa gameka u adag waxa waaye oo caawa la cayaara 10-ka habeenimo soo gelayo. Waxaad ogaataa Bologna iyo waxaa wada leelayo iyo Aston Villa ayaa wada cayaara 10-ka habeenimo. Barcelona way cayaaraysaa, La Liga ayay cayaar rabtaa. Waxaad ogaataa 10-kii waxay soo geli rabtaa iyo 30 ayay soo gelaysaa. Xalay Leo Messi xalay kooxdiisii way ee badis, odayga camaamadiisa waa iska tuureen. Leo Messi adiga xalay woo laba ayuu dhaliyey, midna wuu caabiyey. Odayga camaamada odayga iska tuur ya Leo Messi inaba caadama. Waxaad ogaataa adiga kooxdiisa waxay ku badisay 4-0 ayay ku badisay. Hadda waxaa laleeyahay kaalinta saddexaad ayay soo galeen, maadaama kooxaha ka horeeya laba laba kulan ay dheeriin, 31, 31 ay dheereen. Leo Messi kooxdiisa waxay dheeshaa laleeyahay 29 kulan ayay cayaar, 35, 55 ayay haysataa. Labada kulan oo soo xigta haddii ay badiyaan, lix dhibcood ay ku darsadaan, waxay tegi doonaan 50 iyo waxay tegi doonaan iyo 1 ayay tegi doonaan ayagana. Kuwaan kale ande 61 ayay tegi doonaan, kuwaan kalena 60. Waa hogaanka hal dhibcood ay ku qabanayaan. Laba kulan ayaa baaqi ah. Luis Suarez iyo ya waxaa horyaal tartankaas isiga waba dhamaara 30 iyo xoogaa 30 game inuu ku dhamaara u badi, laakiin labadan kulan haddii ay badiyaan sanadkan Champions inay naqahaan u badi abweyne bacada maaha. Waxaad ogaataa Leo Messi xalay adiga 4-0 inaba caada maaha. Odayga waxaad u aragtaa kulamo xigo, kulankii kan kii ka horey wuu dhali, wuu dhali, wuu caabi. Hadda wuu dhali, wuu dhali, wuu caabi. Inaba caada maaha. Odayaasha abow marnaba ha ka shakine, odayaasha marnaba ha ka shakin. Busquets xalay gool ayuu caabiyey, saa wada ognahay. Aan kasii socdo. Waxaa ogaataa kulamadaas waa kulamadii xaale. Caawa kulamada la cayaarayo ayaa rabaa oo adiga koobkii Khamiisleyda. Waxaad ogaataa Lille way cayaari rabtaa, saa wada ognahay. Lyon way cayaareysaa, adiga Porto way cayaareysaa caawa. Waxa waaye kulamo inabaan caadi ahayn oo waxaa jiraan inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa maadaama isku aadkii oo la sameeyey adiga oo la leeyahay isku aadka ayaa dad badan oo dhaliil ay ka keeneen ayaa arkay. Isku aadka inaba caadi ma qof walba waxaad ogaataa kooxdii munaasibku ahayd ayaa adiga ku dhacdaa laleeyahay. Ya Arsenal oo kale waxay taagan yihiin cadaalad ma aha, aniga Brighton in cadaalad. Waxaa ogaataa Liverpool waxay la ciyaaraysaa laba koox hadda horyaalka ay waxay la ciyaaraysaa Crystal Palace. Haddana koobkaas ay haddana la ciyaaraysaa. Waa horyaalna way la cayaare, Crystal Palace waa kooxaa dadka ku adkeeyo waay. Arsenal ooyinta dhaafa, ooyinta iska dhaafaa la leeyahay. Ninkii Eze camaamadiisa ayaa dadkana ay wada tuuraya. Eze ina bacaadama. Okay, saxabteeda, kubadda cagta xale intaas ayay ahayd. Waxaa idin leeyahay caawan inta jirto waa aan kuu sheegay. Dad nala joogto inoo share garee, dad naga.